Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 281aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan mar kale barnaamijkeenna uga hadli doonaa dadaalada la xidhiidha sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee doorashada dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo dhinaca kalena aan idiin soo gudbin doono waraysi aan la yeelanay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha guddiga u qareemidda qoondada haweenka ee kal hore uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee marka hore, laga soo bilaabo sanadkii 2000, markaas oo ay soo bilaabantay dib u yagleelidda dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed waxay mar walba qeyb ka ahaayeen hanaanka siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya, iyagoo wixii intaas ka dambeeyeyna dadaal xoogan u galay sidii matalaad buuxda ay ugu yeelan lahaayeen golayaasha go-aan gaarista dalka. Waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in sanadkii 2016-kii loo asteeyo qoondo dhan 30% in ay ku yeeshaan kuraasta golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashadii tan ka horreysay, haweenka Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysteen inay buuxiyaan 24% kuraasida golaha baarlamaanka, taas oo ahayd mid ka yara hooseysay qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah. Marka aan u nimaadno doorashada dalka ee hadda socota ee gebagabada ku dhow, waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30%-ka ah. Sida ku cad habraacyada doorashada dalka ee lagu heshiiyey, waxa uu tilmaamayaa in beel kasta oo saddex kursi lahi mid ka mid ah loo calaamadeeyo haweenka, balse marka la eego tirada xubnaha xildhibaanada ah ee hadda la doortay, waxaa muuqata inaan taas wax tixgelin ah la siinin. Waxaana taasi ay dhalisay walaac xoogan oo soo wajaha haweenka Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaasna bilaabay dadaal xoogan oo ku aadan sidii ay u xaqiijin lahaayeen qoondada loo asteeyey. Xubnaha guddiga u qareemidda qoondada haweenka iyo ururada kale ee haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku jireen dadaallo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah, dadaalkaas oo ilaa iyo waqti xaadirkan socda, waxaana la rajeynayaa inuu noqdo mid midho dhal ah.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo hadal uu dhowaan wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu ka jeediyey kulan ka dhacay barta Twitter Space, kaas oo lagu maamuusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8da Maarso. Wakiilka Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, waxa uu ugu horeyn ka hadlayaa kaalinta Qaramada Midoobay ee dadaalada lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
We're partners. We can be helpful. We can lend our voice and our institutional weight and resources that are
Waxaan nahay bahwadaag, wax badan ayaan tari karnaa. Waxaannu ku biirin karnaa codkeenna iyo miisaankeenna hay-adeed iyo awoodda dhaqaale ee ay nagu manaysteen dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Laakiin marka ugu dambaysa, kaalinteennu waa taageero aan siinayno muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo u xusul duubaya xaqiijinta ujeedooyinkooda, xuquuqdooda iyo fursadahooda. Aad baan ugu faraxsanahay kaalinta aan ciyaarayno iyo kaalinta hogaamineed ee ay ciyaarayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed si ay horey ugu dhaqaajiyaan cadaaladda iyo ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee hoggaanka dalka. Waxaan filayaa inaad ka wada dharagsan tihiin taageerada noocyada kala duwan ah ee Qaramada Midoobay ay siinaysa haweenka Soomaaliyeed, ha ahaato ajendaha haweenka iyo nabadda ee ku aadan sida firfircoon ee qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu ololeeyaan sidii haweenku uga qaybgeli lahaayeen hoggaanka dalka. Shaqooyinka muhiimka ah ee ay hayaan in ka badan 20 hay-adood, barnaamijyo iyo sanduuqyo ka tirsan Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah kuwo kor loogu qaadayo kaalinta dumarka iyo gabdhaha.
On women and girls in Somalia. So, in all of these areas across the scope of UN activities, we do seek to ensure that women and girls are at the center.
Taageero nuuceeha ayaad siisaan haweenka Soomaaliyeed marka ay timaado ka qaybgalkooda guud ee siyaasadda iyo xaqiijinta matalaadooda?
With regard to the specific activities of UNSOM, Of course, much of our recent effort has been focused on advocacy and
Marka aad eegto howlaha gaarka ah ee UNSOM ay qabato, dabcan howlaheennii ugu dambeeyey waxay xoogga saarayeen howlaha u qareemidda haweenka iyo xoojinta qorshayaasha Soomaalida ee awoodsiinta iyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. 2dii sano ee lasoo dhaafay waxaa diiradda la saarayay matalaadda haweenka ee 30%. Si arrintaasi loo xaqiijiyo, waxaa dalka booqasho ku yimid ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa la sameeyey u qareemid ballaaran oo ay fuliyeen UNSOM iyo diblomaasiyiinta kale ee dalka jooga. Waxaan sidoo kale la shaqaynay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddiyada doorashada, madaxda dowlad goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Tan waxaa looga gol leeyahay in hoosta laga xariiqo ujeedooyinka ku cad dukumeentiyada iyo qorshayaasha Soomaaliya ee ku aadan ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda. Annagu waxaan rabnaa inaan kaalin taageero ah ka geysanno arrinkaas. Sida laga yaabo inaad qaarkiin ka war haysaan, Sanduuqa Dhismaha Nabadda ee Qaramada Midoobay wuxuu sanadkii 2021 ansixiyey barnaamijyo lagu taageerayo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waxaan dareen gaara siinaynaa marxaladaha ka dambeeya doorashada, markaas oo aan aaminsannahay inay muhiim tahay inaan isticmaallo awood kasta oo suuragal ah, sida haweenka ku jira hoggaanka sare iyo golayaasha sharci dejinta, ha ahaadeen heer federaal ama heer dowlad goboleed ama xitaa heer degmo, inay u adeegsadaan awooddooda si ay u horumarin lahaayeen danaha haweenka.
Their positions to maximum impact and influence within the country.
Ugu dambeyn, marka aad eegto muddada dhexe, sidee u aragtaa doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka arrimaha la xidhiira go-aan gaarista dalka?
As we look to the future, we think it's also important not to focus only on women in elective politics or women in civil society organizations.
Marka aan eegno mustaqbalka fog, waa muhiim inaanaan xoogga saarin oo keliya haweenka ku jira siyaasadda la isdoorto ama haweenka ku jira ururada bulshada rayidka ah, balse waxaan ognahay in haweenka Soomaaliyeed ay saameyn badan leeyihiin, taasoo ka timaada qaybaha kala duwan ee muhiimka ah ee ay hayaan, sida ganacsiga, waxbarashada, saxaafadda iyo dhinacyo kale oo badan. Waxaan arkaynaa haween badan oo saameynta ay leeyihiin aan u isticmaalayn horumarinta danahooda qaaska oo keliya, balse u isticmaalaya maslaxadda dalka. Waad ku mahadsantihiin inaad halkan igu casuunteen. Waxaan u adeegsan doonaa awoodda hay-adeed ee aan leenahay inaan xoojinno kaalinta haweenka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, waxaan nahagi doonaa waxa ay rabaan haweenka Soomaaliyeed iyo wadiiqooyinka ay doonayaan inay raacaan si aan u noqonno bahwadaag waxtar ah oo qayb ka ah dadaalada socda.
Somali women are pursuing themselves and the approaches that they are outlining so that we can be supportive as partners in this endeavor.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaana weli aada la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo ay inoo soo socdaan qeybihii kale. Hase yeeshee, aan markan u gudubno guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo iyaduna ugu horeyn ka hadlaysa halka ay marayaan dadaalada lagu xaqiijinayo sidii loo sugi lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed.
Marka la eego xaqiijinta qoondada haweenka oo ahaa qodob weyn oo ka mid a qodobada hirgelinta doorashada ee habraaca loogu talagalayna uu muujinayay in barbarkay ka baxdaa uu yahay bakayla galeen, haddana waxaa muuqata in ay runtii ay ka gaabiyeen dowlad goboleedyadii inay xaqiijiyaan qoondada haweenka. Guddiga uqareemidda qoondada haweenka oo aan ka mid ahay waxay aada iyo aada ugu dadaaleen in wacyigelin badan ay ka sameeyaan una doodaan. Haddana waxaa muuqata in aan la soo gaarin meeshii loogu talagalay. Markii horena qorshaha la sameeyey wuxuu ahaa qorshe aada iyo aada u yar oo ah ugu yaraan 30%. Haweenku waa tiro aada iyo aada u fara badan, waxayna qeyb muhiima uga jiraan nolosha Soomaaliya. Mana aha kuwo lagu maaragtay yaraysan karo doorkooda, waa kuwo u baahan inay ku helaan qadarin, tixgelin iyo horumarin. Hase yeeshee, waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan soo martay guud ahaan waa qirsan yihiin inay gabdhuhu muhiim u yihiin nolosha Soomaaliya, iyaga la-aantoodna aysan dowladnimo iyo wanaag uusan dalka ka dhalan. Laakiin haddana markay timaado ka qaybgalka siyaasadda, waxaa la gelayaa isjiijiid fara badan, iska horimaad fara badan iyo khilaafyo la xiriira, iyada oo qabaa'ilada ay maaragtay la leeyahay haweenka ma ogola.
Annagu maadaama aan ahayn goobjoogayaal had iyo jeer arrimaha u dhuundaloola, taga goobaha ay ka socoto doorashooyinka, la kulma madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaa muuqata meesha arrintu ay ka daacday inay tahay hirgelinta mas-uuliyiintii loogu talagalay inay hirgeliyaan inaysan iska xil saarin.
Dadaal noocee ah ayaad ku bixiseen xaqiijinta qoondada haweenka? Maxaadse ka xusi kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee aada wajahaysaan?
Dadaalkii badnaa oo ay sameeyeen guddiga qoondada, waxa ay la kulmeen madaxda dowlad goboleedyada, waayo waa kuwa taladu ay ka go-ayso oo la rabo inay cadaalad ka sameeyaan doorashada iyo xaquuqda gabdhuhu ay ku leeyihiin, habraaca sharciga loo dhigay doorashada inuu ku dhaqan galo. Arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan uga wada hadalnay. Safarkii ugu dambeeyey oo hadda aan ku kala bixinay dowlad goboleedyada, waxaan tagnay Jubbaland. Jubbaland waxaan kula kulanay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxaan la kulanay wasaaradda wasiiradda u qaabilsan dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaan la kulanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Dhammaantood waxay noo sheegeen inay xoogga saareen siday u xaqiijin lahaayeen qoondada haweenka. Sidoo kale waxaan kulan la yeelanay guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Iyaguna waxay aada iyo aada maaragtay uga cudur daarteen dhibaatooyinka dhacay iyo waxyaalaha maaragtay haweenka caqabada ku noqday. Ilaa haddana waxaa laga sugayaa inay soo buuxiyaan qoondadii laga rabay.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay fariinta aada u gudbinayso shacabka Soomaaliyeed iyo gudaanba dadka ku dhageysanaya?
Waxaan kusoo gebagabeynayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ka baxdo dhibaatada. Waxay u baahan tahay inay hesho nolol u qalanta oo lamida nolosha adduun weynaha looga noolyahay, gaar ahaan dalka Soomaaliyeed. Dagaaladii sokeeye waxay gaarsiiyeen inay yeeshaan qaxooti, barakac, kuwaasoo hoos u dhigay dhaqaalahooda, caafimaadkooda iyo noloshooda. Dalka waxaa ka jira abaaro, waxaana soo noqnoqda abaaro. Abaarahaasi waxay salka ku hayaan daryeel la-aanta iyo fikir la-aanta shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in ummadda loo abuuro rajo nololeed. Waxaa loo baahan yahay in sharciga iyo dowladnimada la horumariyo. Waxaa loo baahan yahay in dalka laga fikiro aayaha dambe iyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa laga tixgeliyo qayb kasta oo nolosha Soomaaliyeed ka mid ah, waayo dadka dhibaatadu ay had iyo jeer hayso ee saboolnimada ku nool, ee dariiqa fadhiya, ee ganacsiga ku haya, ee caruurta korinaya, ee waxbaraya, ee ilaalinaya jiritaanka ilmaha iyo aayatiinkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa wax loo baahan yahay inaan ka gudubno oo aan ka yeelano aragti ka gedisan tan hadda aan ku fikirayno, oo ah tan ragga Soomaaliyeed ay had iyo jeer ku raadinayaan danahooda gaarka ah. Dumarka Soomaaliyeed dumar caadi ah ma aha, waa geesiyaal, waa wadaniyiin, waa dalka Soomaaliyeed meesha uu ka nool yahay oo dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo jiritaankiisa ay ku dhisan tahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha guddiga u qareemidda qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhageysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la sugo islamarkaana la xaqiijiyo qoondada 30%-ka ah ee loo asteeyey haweenka Soomaaliyeed. Waxaa heestan si wada jira ugu wada luuqeyn doona fanaaniinta kale ah Caashakiin, Shaadiye Sharaf iyo Ayaan Wadani.
Hagaag dhegaystayaal, intaasna aan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana inoogu luuqeynayay fanaaniinta kale ah Caashakiin Ayaan Wadani iyo Shaadi Sharaf. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.